Guddibeeleedka deegaamada Dubur, Galoole iyo deegaanka Suuqsade oo ka tirsan gobolka Saaxil, hoos yimaadana degmada Sheekh, waa Sahal iyo Gaashaanbuure, ayaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada Berbera ku iclaamiyey xilliga la caleema saari doono caaqilka guud ee deegaamadaasi Sahal iyo Gaashaanbuure ay degto, iyadoo sida ay guddidani sheegtay muddo ay ka soo wareegtay geeridii Allah u naxariistee Caaqil Saleebaan Maxamed Cigaal oo sanadkii hore geeriyooday. Waxay intaasi ku dareen guddidani baaqiyo ay u direen jifooyinka Sahal iyo Gaashaanbuur, iyaga oo muddeeyey wakhtiga 26-ka bisha shanaad ee sanadkan 2022-ka in howlahaasi caleemasaarka lagu soo gebagabayn doono. Sida oo kalena jifada iska leh saldanadan caaqilnimada Qaalib ayay amar duldhigeen in ay soo xushaan caaqilka cusub ee saldanadan qaban doona. Saldanadan caaqilnimada ayaana muddo hal qarni iyo bar ka badan soo jirtay. Caaqilka cusub ayaana noqon doonaa caaqilkii sideedaad ee la caleema saaro. Haddaba hadaladii ay soo jeediyeen guddidaasi waxaa ka mid ahaa sida tan.
Halkan saxaafadeedka waxaan ugu qabanay annagoo ah odayaashii dhaqanka, guddidii beesha Sahal iyo Gaashaanbuur. Waa la ogaado caaqilkii, Allah naxariista, weynaga dhintay. Sidaa daraaddeed waxa laga maarmi waayey muddadii ka sokaysay in sheerka caaqil uu yimaado, waayo annaga lafteeda hawlihii xalili kari weyno de waa madaxii noogu sarreeyey oo wax badan baa dee naga qabyo noqday oo saxiixii baa maqan. Annaguna dee madaxyo isu yimi baynu nahay. Sidaa awgeed waxaa la doonayaa reerkii inuu madaxii caaqilkii la doorto. Muddadana waxa ku dhawaaqi doona odayaasha iga dambeeya. Anigu waxaan keliya aan leeyahay wakhtiga loo qabto ee odayaasha iga dambeeya ku dhawaaqi doonaan, tusmo kasta waxay wakhtigaa haysataa inay iyadu gudaheeda soo shirto, guddideeda soo safayso, tiradeeda soo sugto, wakhtiga la cayimo ee lagu baaqo raaska caaqilku ka tirsanya inay keenaan, raas kastaana inuu wakhtigaa muddada ah wixii gudihiisaa soo xalisho.
Waxa weeyaan Sahal iyo Gaashaanbuur waa la ogaayo caaqilkii waa kii dhintay, in doorana wuu sii mootanaa. Waxaa jirta berigii SNM-ta ayaa waxaa la yidhi lixda markuu dhintay baa la yidhi SNMA lixla dhimaye, maxaa yeeli doontaan? Dagaalka miyaa sii wadaysaan mise waa joojinaysaan? SNM waa wada lixda buu yidhi. Allah u naxariista isaga iyo idilkiiba raaskaasoo adigu ilaa iyo sideed caaqiloo hore soo waday caaqilnimada reerka. Waayo lama arag reer dhowr iyo toban kun oo nina oo caaqil qura wadanoo isku maqaalufo ah, lama arag. Waxaan leenahay dadkuna ha loo duceeyo. Maalintaa waxaa ballankii maanta uu yahay qoladii raasma waa raase raaskii caaqilku uu ahaan jiray inay iyadu iska soo xuso caaqilkii oo ay keento, maalintaasunbaa la caylan saarayaa.
Baaqis Sahal iyo Gaashaanbuur ay u baaqayaan beelihii iyo afartii tusmo si caaqilkii loo sameeyo, iyadoo muddo uu sii mootanaa caaqilkii hore, in iminka loo baaqo caaqil cusub iyo beelihii oo isugu yimaada wakhti cayiman oo la sheegi doono. Marka halkan waxaanu ka alcaaminaynaa in laysugu yimaado wakhtiga la cayimo, caaqilkiina la keeno saa loo doorto.
Waxaanu halkan ka alcaaminay caaqilkii Sahal iyo Gaashaanbuur in la keeno iyadoo ah bisha shanaad 26-keeda in la keeno caaqilkii bedeli lahaa caaqilkaa inaga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu u sheegaynaa Sahal iyo Gaashaanbuur, annagoo ah guddidii reerka ee Sahal iyo Gaashaanbuur, guddoomiyihii oo caaqilkii ahaa ayaa inaga maqan. Waxaanu u qabannay annagoo guddidii reerkaa in lagu keeno 26-ka bisha shanaad haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan raacinayaa oo iyana aanu isla garannay in la raaciyo hadiyo gooraale tistoorku markuu muddo gaadho reerka waa xeerka reerkee waxaa lagu sameeyaa kabedel iyo kaabis. Waxaanu dadka u sheegaynaa afarta tusmo sidaa ninkii iga horreeyeyba uu sheegay shirdoceedyada ka horeeya in tirakoobka reerkana lagu keeno.
Haddaanu nahay guddidii Sahal iyo Gaashaanbuur, fadhigan aanu maanta fadhino ee aanu bisha 21-keeda saddexaad u fadhino oo aanu muddo 15 cashaaba wadwadnay arrimaha, waxaanu ku go'aaminay in caleemasaarkii caaqalka, Ilaahay ha u naxariistay caaqalkeennii Saleebaan Maxamed Cigaal, waa kii geeriyooday. Muddona iminka wakhtigu ha iska adkaadee waa la kala maqnaa, deema hore waxbaa lagu mashquulsanaa.
Marka waxaanu iminka soo diyaar garaynay muddadii la isugu imanayay caaqilka oo ah bisha shanaad 26-keeda iyo madasha oo duburteeniya xuskii reerka uu lahaan jiray joogtada ahaa oo halkaasna maalinta ay waqtigaa ku beegmaya oo lagu ducaysanayo oo la isugu ducaynayo. Waxa weeye nin kasta oo reerka ka mid ah, qof kasta oo reerka qurbojoog iyo qorbojoog, waxaa loo baahanya inuu ka soo qayb galo. Qof kasta oo hawshaa geli karaya ama usoo gacan banaani, waynu isku ducaynaynaa. Waa tii doorashooyin iyo wax dhaceen, kolley waxaa jiray caloolxumo badan oo reerka ka dhaxaysa baa jirtay. In la isku saamaxo oo kulankaasu kulankii reerku isku saamaxayay noqdo oo aynu isugu faataxayno oo aynu Ilaahay ka barino inuu bogeena burcad isu mariyo ayaynu u baahannahay. Marka waxaan u sheegayaa Sahal iyo Gaashaanbuur si niyad furana, qalbi fayoowa, toolimiyo xigaalnimaa. Caaqilkeennu waa caaqilkii caqlada ugu heer sarreeyey, ugu sarreeyey, waayo waxa la caaqilka aynu maanta caleemasaarkiisa u diyaar nahay waa kii sideedaad. 1886-kii baa Ingiriisku ansixiyey, ilaa maantana xabadii un baynu inagu sidanaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.